Waa anigoo ah magaceyga Buto. Su-aal inaan ninkan aan weydiiyo, su-aal oo xoogaa maskaxdeeda kuna naqatay, anigana soo ii faa'iideeyey, dadkana ay ku wada faa'iideystaan. Calaashaan caawa idin imaada, marti aan idin ahay, meeshii anoo gacmo maran aa idinka tagi lahay oo koob shaahi la idinka caawi lahay, waxaa ka fiican marka inaan wax idin faa'iideey an maya, inaan wax ninkan aan ka faa'iideysano, su-aal aan weydiiyo aan ka faa'iideysano ayaan rabaa. Marka su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, horta su-aal maku weydiin karaa? Waa i weydiin kartaa, caadi waaye. Haddii bulshada faa'iideynaysa waa i weydiin kartaa, waa i weydiin kartaa su-aal adag xataa maku weydiin. Arka marka qaar salaada markaan dukanayo camal, salaadan ku jiraa, marka qaar qalbiga xoogaa yar mashquul ayuu galaa, shaydaana dadka waswaasinaa, iyadoo saas ay tahay. Marka waxaan rabaa marka qaar anoo salaad aan dukanayo, rakacada koowaad, rakacada labaad camal, saddexaad camal, meelahaas markii aan maraa camal, waxaan shakinaa inaan wax aan qaldi ama wax aan ka tagay camal. Marka niyow, maxaan sameyn lahaa? Ii sheeg. Calaashaan warkeyga fahmuusa. Waxaan ku dhahay calaashaan salaada anoo ku jiro, tusaale ahaan laba rakac camalaan dugtay, hal rakac camalaa ii dhima amba laba rakac kale camalaa ii dhima, inaa oon dugtay salaada kaamil aan ka dhiga camal ila naqat, xoogaa yar waa mashquuli amba shaydaana i waswaasiyey, shaydaana calaashaan dadka waswaasiyey moogta, shaydaana i waswaasiyey. Marka inaan dugtay ayaan u maleeyay. Marka anoo sujuudsan mise waxa anoo salaadii ku jiro, waa laba shakina mar walbo, salaadaada kaamil maa ama wax ka tagtay ama waxa aan isleeyahay. Sax, asxaabtan waxa waaye qof saas ahna waa jiraa, calaashaan shaydaana dadka waswaasiyey. Marka waxaan rabaa inaa caawan ugu faa'iidaysta asxaabtaada, aad su-aashan aan ku weydiiy inaad eegan ugu faa'iidaysatid, aninan aad ii faa'iidaysatid ayaan rabaa. Marka maxaan sameynaa? Mar walba shakiyaa niyadeeda ku jiro, maxaan sameynaa? Marka salaadeeda caadi maan u wadanaa, ma ii dhammaanaysa mise? Horta maasha Allah, saasaan isku arkay in wax lakala faa'iidaysto way fiican tahay. Marka noo faa'iideey, marka wixii Ilaahay ku bare noogu faa'iideey. Maasha Allah, maasha Allah. Horta in lakala faa'iidaysto way fiican tahay. Caawa asxaabtaada adoo ku cusub, inta adoo gacmo maran intaa ugu tagleed, horta wax in lakala faa'iidaysto way fiican tahay, maasha Allah. Marka intaadan salaam naqsanin, haddii salaada adoo dukanaysid oo micnaha salaadaada aa umaleysid inay micnaha oo shak shak kaaga jiro, inaa wax aa khabiyeysay mise wax aa ka tagtay haddaa umaleynaysid, calaashaan adoo ataxiyaatooda fadhiya camal, amba adoo sujuudsan camal, mise adoo rukuucsan camal, amba adoo rabtid inaad soo istaagtid camal, aa fadhiisid taxiyaatoo fadhiisid, aa isdhahid calaashaan waa saxan tahay wad, oo niyadaada calaashaan oo shaki mise wax oo soo galo, shaydaan oo ku waswaasiyo, maxaa sameynay? Waxa laayaa jiro sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi wax la dhahayaa jiro. Marka qofka markuu wax uu iloobo asoo salaada ku jiro camal, mise shaydaan markii uu waswaasiyo, niyadiisa oo xoogaa shaki mise wax usoo galo, wuxuu la imaanaa sujuudu sahwi. Laba sujuudood ayuu la imaanaa sidii salaada camal, intuusan asalaamu calaykum, asalaamu calaykum uusan dhihin, asigoo ataxiyaadka ku jiro, calaashaan shaki ayaa salaadiisa ugu jiro, inuu wax ka tagay ayuu u maleeyaa qofka. Shaydaan ayaa waswaasiyey, amba qalbi ahaantiisa ayuu salaadiisa inay kaamil ahayn ayuu u shakiyey. Marka qofka wuxuu sameynaa, wuxuu la imaanaa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwin waxaa la dhahaa intuusan qofka ataxiyaatada oo akhrisanaya asalaamu calaykum intuusan dhihin ayuu sujuudu sahwiga la imaanaa. Laba mar ayuu sujuudaa, sida salaadii camal ayuu u sujuudaa. Mar koowaad markuu sujuudo oo soo fadhiisanaa, marka labaad sujuudaa. Markuu soo fadhiisa, marka wax ma akrinaa, taxiyaat ma akrinaa. Marka calaa tuul qofka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayuu dhahaa. Marka haddii oo waa fahantiin umaleyna, calaashaan sujuudu sahwi laba rakac, laba mar ayaa sujuudaysaa, macnaha sidii sarakacada camal, salaada camal ma istaagaysid, adoo ku jirtid ayaa adoo taxiyaatida aa bogtay ayaa sujuud dhacaysaa. Laba mar ayaa sujuudaysaa, kadib ayaa asalaamu calaykum dhehaysaa. Calaashaan salaada markaas maasha Allah kaamil ayay ku noqonaysaa. Marka waa fahantay umaleynaa. Shay markii shaki kaaga gal salaada camal adoo ku jirta camal, mise wax makaa ka tagtay, mise wax aa hilmaantay, mise xoogaa shaki salaad kaaga jira camal, sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa. Marka waa kay, maasha Allah, waa ku qanacsanahay, waa qanacdeena umaleynaa. Ani waa qancay, maasha Allah, wallahi idinkana inaa qanacdeena umaleynaya. Marka khayr Allah ku siiyo, shiikh maku dhahay, laakiin khayr Allah ku siiyo, anigu faa'iidaystay. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay dadka ku cusub Buto Channel, aniga waa cusbaa, idinka camal len ahay. Marka qofkii ku cusub, please channelka kusoo dhawaada, waa laidinku soo dhaweynaa. Buto waa butoogiina, Asxaabta, waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada channelka Butoow Channel. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay u dhamaystir hee. Okay, marka isma dhaafin, waxaan idin leenahay meel walba aad joogtiin waqtigiina ka faa'iidaysta, waqtigiina ha idin wacnaado. Ani macal saaxiibkay waxaan idin leenahay kulanti dambo oo xiise leh, anagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabno aan isku imaan doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waqtigaaga ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.